Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo ku sugan magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska, oo Bulsha TV ugu waramayay khadka telefoonka, ayaa ka hadlay sida uu arko shir ay dhowaan qabsanayaan beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, ugu horeynba waxaan weydiiyey sida uu arko shirkaasi.
Marka hore, intaanan runtii su-aashaas ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambalyo u diro maanta oo ay tahay maalintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay. Waxaan jeclaan halkan ka hambalyeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan, kuwa jiidaha ku sugan iyo kuwa dalka magaalooyinka gudahooda jooga iyo xaasaskooda. Waxaanan leeyahay aad baanu idinku hambalyeynaynaa, muxuu ahaa, sanad guuradiina. Runtii waxaa tihiin geesiyaal qaran oo ummadda reer Somaliland ay ku faanto. Shacbiga reer Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa mar walba inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka iyo ciidamada amniga kala duwan. Intaas kadib, runtii shirarka beeluhu waa wax soo jiray waddankeena. Muddo badan baa shirar lagu soo qabtay. Beel meel fadhiisatay oo shirtay oo balaaya ay kasoo baxdana maynaan maqlan. Haddii aad dib u eegtid 27kii sannadood een soo dhaafay oo aad, muxuu ahaayey, dib u raacdid waxyaabihii ka soo baxayay shirarkii beeluhu ay qabsanayeen, runtii saddex qodob baa ugu waaweynaa, oo ah: kow, war saxaafadoodkooda ku sheegaan in madax banaanida iyo qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland ay maqasdas tahay, in beelaha nabadgelyo ay kula noolaanayaan, iyo inay guddi gaara samaysteen oo arrimahooda muxuu ahaayey ka shaqeeya. Marka runtii wax balaaya ah kuma ogi kuwaasi iyo kuwa kale shiraya. Way ficnaan lahayd inaynu beelaha ka gudubno, laakiin haddana waddankeena waxaad moodaa runtii marka waaqaca lagu hadlayo weli dadku waxa weeyaan waxaa kusii jira, muxuu ahay, juhaladii qabaa'ilnimadii iyo waxyaaba iyo dad kusii jira. Marka haddii beeli tidhaahdo waan shiraynaa, macnaheedu maaha waxaanu burburinaynaa dalka. Beelaheenu way soo shiri jireen. Anu wax dhibaataa runtii kuma ogi. Waxaanan mana maqal runtii dowladda oo diiday, oo dowladdu ma odhan shir ma qabsan kartaan beelna, sababtoo ah dee dowladda runtii maanta ragga hogaamiya waa waayo arag, una malayn maayo runtii inay diidayaan. Dadka meelaha runtii had iyo goor sharka ka dhigaya waa dadka loo yaqaano weji kumacaashka, oo runtii had iyo goor jecel inay balaayo dadka u tusiyaan si ay shilimaad ugu helaan. Laakiin aan waxaan aaminsanahay beeluhu inay shiri karaan. Waxaanan aaminsanahay inaan wax dhibaatay ka soo baxaynin beel reer Somaliland ah oo meel ku shirtay.
Ambasador, waxaa jirtay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland in shirka ay qabsanayaan beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco uu ka hor yimid. Waxaanuu sheegay inay cid gaaray wadato, islamarkaasna beeshaasi aanu u dhammayn. Bal aduu sidaad aragto?
Runtii suldaanku sharaf iyo karaama ayuu mudan yahay, inagana mudan yahay dhammaanteen. Runtii qof kastaana ra'yigiisa waa u xor. Suldaanka runtii waxaan moodayay inuu mar horena lahaa waa shirkaas waa saxsan yahay, iminkana uu yidhi ma saxsana, berrina ma garan karo wuxuu runtii uu odhan doono. Laakiin suldaanku waa suldaan runtii sharaf iyo haybad inagu leh oo, muxuu ahaye, ixtiraam inagu leh. Marka runtii waxyaabaha hoose ee ka dhexdhexeeya salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxyaabaha anigu runtii ma jecli inaan ka hadlo, laakiin anigu si guud waxaan uga hadlayaa beel Somaliland ah oo meel ku shirtay oo dhibaata ka soo baxday ma jirto. Waxaan aaminsanahay in dowladduna saase leega u aragto. Meel dowladdu ay ku tidhi shirkaas ma qaban karaan beeshaasi ama dadkaasi runtii ma jirto. Marka runtii aan waxaan aaminsanahay in, muxuu ahaye, ay tahay wax yani laga abuurayo, muxuu ahaa, mashruuc iyo weji kumacaashnimo dadka qaarkood ay runtii ka dhigayaan. Laakiin xukuumadduna shirkaa meel ku diidamaynaan arag. Runtii muddo dheer baana kaba hadhay oo waxa weeyaan bila ah. Marka anigu runtii balaayo kuma ogi. Waxaan runtii laakiin jeclaan lahaa in aynu ka gudubno ummad ahaan waxyaabaha qabaa'ilada iyo, muxuu ahaayey, waxa gaarka loo fadhfadhiisanayo. Laakiin haddiiba runtii weli xaaladdaa lagu sii jiro, anuu runtii shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaanay wax balaayo halkaa kasoo soconin, beeluhuna ay shiri karaan.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan kusoo koobaya waxay noqon doontaa, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire waxa uu sheegay inuu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kana wada hadleen wadahadalada Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, sidaan filay inaad aragtay baraha bulshada waxaa meereysanaya ama aada loogu arkaya sawir ay ku wada jiraan wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya. Waagii xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo, dalka Soomaaliya mas-uuliyiinta Somaliland marka la kulmayaan meel shirah ayay iskugu iman jireen. Bal arrintaasi aduu seed u aragtaa in wasiiradu midba midka kale uu kulan gooniya la qaato?
Runtii arrintaasi waan ka cudur daaranayaa. Iminka runtii kama tirsani dowladda, xukuumadda kuma jiro, muwaadin caadi oo shaksiyaan ahay.
Runtiina diyaaro muhiimka inaan arrimaha wasaaraddan ka shaqayn jiray iyo xukuumadda hadda jirta aan ka hadlo. Arrinta aad baan runtii ku cudur daaranaya.
Aad baad mahadsan. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.